Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaan asxaabta ku xiran Casaawe Academy. Waxaa inoo socday barnaamijkii ahaa qisooyinka nebiyada. Markaana waxaynu ka hadli doonaa qisada Nebi Nuux calayhi salaam. Qisada Nebi Nuux calayhi salaam waa mid ka mid a qisooyinka ugu muhiimsan ee ku xusan Qur-aanka iyo diinta Islaamka. Ummaddaasi waxay ahayd ummad ka fogaatay caabudidda Alleh, waxayna caabudi jireen sanamyo. Allana wuxuu u soo diray Nuux si uu ugu yeedho tawxiidka, uguna digo cadaabta Alleh haddii aysan toobadkeenin. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu dadkiisa ugu yeeri jiray diinta Alle si dulqaad leh, maalin iyo habeen, si qarsoodi iyo si fagaaro ahba. Wuxuuna u sharxi jiray in Allaahu yahay kan abuuray ayaga, uuna qof walboo toobad keena cafis u fidin doono. Balse dadkiisa badankood waxa ay diideen fariintaas, waxayna bilaabeen inay ku jeesjeesaan. Muddo dheer ayuu Nebi Nuux calayhi salaam u yeerayay dadkiisa, balse wax yar mooye cidna may rumaysan. Qur-aankana wuxuu xusay in ummaddiisa uu la hadlayay muddo gaaraysa 950 sano, balse badankood waxa ay sii wateen gaalnimadoodii, iyagoo sheegay inuu yahay qof waalan. Hogaamiyeyaasha ummaddaasna waxay dad kale ka reebeen inay rumeeyaan Nebi Nuux calayhi salaam. Waxay xitaa samayn jireen cadaadis ka dhan ah dadkii rumeeyey Nebi Nuux calayhi salaam. Markii uu Nebi Nuux calayhi salaam uu ka quustay ummaddiisa, wuxuu Allah weydiistay inuu u gargaaro. Allena wuxuu u waxyooday in cadaab daro ku dhici doono ummaddan, wuxuuna faray Nebi Nuux calayhi salaam inuu dhiso markab weyn. Wuxuuna markabkaasi ku dhisay meel bannaan, taasoo ay dadkii ku qosleen, waxayna dhaheen: "Sidee markab biyo la'aan u shaqayn karaa?" Alle wuxuu amray Nebi Nuux calayhi salaam inuu markab ka saaro mu'miniinta iyo xayawaan walba oo lab iyo dhadig leh si ay u badbaadaan. Markii markabka la dhameeyey, Alle wuxuu soo daayey roob xooggan. Dhulka hoostiisana waxaa ka soo burqaday biyo aad u fara badan, taasoo sababtay fatahaadyo waaweyn oo adduunka oo dhan ah. Dadkii diiday fariintiisa dhammaantood waa la baabi'iyey, oo waxaa badbaaday keliya intii markabka saarnayd. Markii biyihii ay yaraadeen, markabkii wuxuu degay buurta Juudi oo la aaminsan yahay inay tahay buur ku taalla Turkiga ama Ciraaq. Nebi Nuux calayhi salaam iyo dadkii rumeeyey Alle waa ay badbaadeen, waxayna halkaasi ka bilaabeen nolol cusub. Haddaba waa maxay casharada aan ka baranayno qisada Nebi Nuux calayhi salaam? Qisada Nebi Nuux calayhi salaam casharada aan ka baranayno waxa weeye sabarka iyo dulqaadka. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu in ka badan 950 sano ku dhex jiray ummaddiisa oo aan dhegaysanayn fariintiisa, balse wuu u sabray. Sidoo kale waxaan ka baranaynaa awoodda Alleh. Fatahaadii Nuux waxay muujinaysaa in Alle awood u leeyahay inuu burburiyo kuwa xaqa diida. Sidoo kale waxaan ka baranaynaa rumaynta iyo badbaadada. Keliya kuwii rumeeyey Alleh ayaa badbaaday, taasoo kuu muujinaysa muhiimadda ay leedahay iimaanka. Qisada Nebi Nuux calayhi salaam waa mid cajiiba oo wax badan laga baran karo, gaar ahaan sida loogu adkaysto wacyigelinta iyo sabarka la xidhiidha gaarsiinta xaqa. Muuqaalkan kiis xigan waxaa ku soo qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, qisada Nebi Idriis calayhi salaam. Intaa iyo intaynu isaga iman doonno muuqaal dambe, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.